Xili lagu eedeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle iyo qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle in faragelin ay ku sameeyeen golaha adeega garsoorka Shabeellaha Dhexe, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Sayid, oo ugu baaqay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo golaha adeega garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay soo farageliyaan arrinta tan islamarkaani ka taagan garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Meelgaarka ilaa muddo intaasoo sano inta ka shaqaynaysay, galaalka hadda laga gudbay maxkamadda sare jara way ku dhow yihiin 1000 galad ay gaarin, way kusii dhow yihiin. Intaa muddadaasaan shaqaynaynay, intaasna wax carqalad ma jirin. Ha ahaatee, waxaa dhacday baryahan dambo shakhsiyaad gaar ah oo ay hoggaan u yihiin guddiga cadaaladda baarlamaanka oo shan xubnood ah inay wadaan faragelin ku saabsan garsoor, iyagoo ujeedadooda markaas ay tahay inay carqalad dhexgeliyaan garsoorka iyo bulshada, garsoorka iyo baarlamaanka iyo garsoorka maamulka. Ujeedadoodana ay tahay shakhsiyaadkaas oo ujeeda dan gaara ee reer Jowhar ay iskaga ogyihiin ay leeyihiin. Haata waxaa jirtay sanadka aan ku jirno kowdeedii labadeedii inuu warqad soo qoray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle uu ku amraayo guddiga cadaaladda. Markaan kasoo qaada 2007-dii, waxaa la soo diray Cabdullaahi Yuusuf, dikretiisa ku nimid aan ku shaqaynayni. Saanoo kale dhibaata ay u dhacday oo saanoo kale lagu sameeyey faragelin oo dastuurkan laga leexday, waa gudbiyey, guddigaa lasoo diray. Allah u naxariista, waxaa madax u ahay Xuseen Sheekh Axmed Kadare iyo Dhagax Tuur ayaa yimideen, tilaabaday qaadan karaan waa qaadeen. Hadda markii haddana muxuu yidhaa dowladdii federaalka la dhisay, guddiga adeega federaalka waa fadhiisteen, imtixaana lagala qaaday, haddana waana lasoo magacaabay. Ayagaa dikreeta la soo siiyey, dikreetadii warqad howlgelin waxay noo soo direen gobolka. Xaaji Cali Guudlaawe baan u keennay, sidii aan ku shaqaynayni. Marka haddii dhibaata dadkan u sheegayna waa u sheegnay, waxaana la qabtay tilaabo qaadis iyo wixii laga qaban lahaa ayagay u taala, aniga nooma taalo. Walaa aniga gunaanadkeedu waxaa leegu yahay mar labaad ku celinaa, aan codsanaa baarlamaanka federaalka guddigiisa cadaaladda iyo baarlamaanka sare guddigiisa cadaaladda, wasiirka cadaaladda ee federaalka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee si tooska aan u hoostagno, Doctor Baashi, in arrintan faragelin waxay u baahan tahay faragelin nimankan sharci dejinta ansaasana sharciga aan isku reebno. Intay baaqan soo jeeda intaasoo soo jeedanaya.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay sheegeen in ay kala direen golaha adeega garsoorka Hirshabeelle, balse gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare qadarinta uu markaasi u hayo golaha adeega garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan kan Hirshabeelle. Balse faragelintan ayaa lagu eedeeyey in golaha garsoorka Shabeellaha Dhexe ay ku hayaan siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isku jufo ah. Si kastaba haatee, waxaa jawaab rasmi ah laga sugayaa wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha adeega garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaa oo uu markaasi baaq u jeediyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Sheekh Axmed Xaaji Ibraahim Sayid, in ay soo farageliyaan arrimaha garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Taliya Cabdi, Saab TV, Jowhar.